Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay xabaalaha magaalada Bura ee xarunta gobolka Togdheer sarkaal karkasan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland lagu dilay deegaanada Fuqaayub hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Sarkaalka ayaa geeriyooday xilli ay ku jireen howlgal amni oo ay ka wadeen deegaanadaasi. Haddaba aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliya ku-xigeenka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliyaha qaybta gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel, qaar ka mid a ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin iyo bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi Burco. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Marxuumka Kayse Maxamed Cawaale ee ku dhintay shaqada qaran ee loo diray, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay ninkaa cidii dishay waanu ku daba jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaannu ilaa si dhaqsa ah gacanta ugu dhigno.
Waxaanu u gudbinaynaa tacsi isaga iyo ehelkii iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyey. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iimaan inaga siiyo. Dhammaan ciidanka bileyska iyo ciidamada qarankana waxaan ka tacsideynayaa sarkaal xigeenka inaga dhintay oo ahaa nin qiimo badan xagga Ilaahay iyo xagga dadkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidan ahaan Kayse annagu naga maqan yihiin, annagu nala dhimanaya haddaanu dagaal wada. Ninkaa xaqiisa iyo xuquuqdiisa waa la hagaajinayaa. Dabagalka haddii Ilaahay ka dhigo arrinkaa iyo ninkaa dilay iyo ciddii ka dambaysay meeshay doontaan nagaa dhacday. Iminkana wax waanu haynaa, waana wadnaa, kana daali mayno ilaa aanu halkaasoo dhigno, waayo naftayadii iyo shaqadayadii baa khatar ku jirta. Xeer aanu isku difaacno baanu leenahay, xeerkuna noo ogolyahin naftayda aanu difaacno, taana waa gelaynaa. Ciddii nagu soo dhiiran jirtaay ogow.
Waxaynu joognaa aaskii ama xabaashii marxuum askari Kayse Maxamed Cawaale oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhintay howlgal ciidanku ay ka fulinayeen. Marka hore guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskiisii, ehelkii intaba waa ka tacsiidaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo, cawilna khayr qabana uu ka siiyo. Ka gudbo Kayse, marxuumkaasi wuxuu ku dhintay howlgal ciidanka booliisku fulinayeen. Werwer kama qabaysaan, reerku ka dhashayna ka qabi maayaan, annaguna ka qabi mayno in la heli doono ciddii dilka marxuumka geysatay, maxkamad sharcigana la soo taagi doono, wixii ay leedahayna la marin doono.
Waxaanu joognaa oon ka soo qayb gallay aaskii askariga Kayse Maxamed ee ku geeriyooday howlgalka ciidanka ee ka dambaysay iyo ciddii hawshaa wax ka gashayba ee dilkaasi galaanba inay si dhaqsaa gacanta ugu soo dhigaan oo maxkamad la soo taago oo waajibkooda dowladdu ay ka fushato ayaannu ka codsanaynaa.
Gobolka iyo jananka iyo taliyaha qaybta sida ay xilqaanka ah ee ay ugu dadaaleen hawshaa, ciddii awaamiirtaa iyo hawshaa gashay sidii ay gacmo bira ugu soo qaban lahaayeen ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Kayse Maxamed Cawaale naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Kayse Maxamed Cawaale Faarax Ilaahay how naxariisto. Shaqada gobolka iyo bilaysku ilaa taliyayaasha, taliyaha qaybta iyo jananku ay ka qabteenna waa mid ku waajibe, waa ku mahadsan yihin. Ilaahay baa mahadleh.
Maaha markii u horreysay ee lagu dilo sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, balse waa dilkii saddexaad dhowr bilood gudahood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kama soo saarto warar adag dilalka saraakiisha. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, Somali Cable TV.